Kulanti wacan, halkan waa janaalkeenna SYL. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo raaligelinta Cabdifitaax Al Siisi u tegey Masar, iyadoo Masar iyo Itoobiyana ay xiisad culus u dhexayso. Faahfaahin ku saabsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadu halkaasi ka bilaabayo ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan dadka reer Hiiraan oo lagu amray inay bilaabaan howlgalka ka dhanka ah khawaarijta Shabaab, iyadoo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu hogaaminayo dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Waan kula wadaagi doonaa. Duulimaadyada Soomaaliyana weli xayiraad ayaa saaran, iyadoona dowladda Soomaaliya aysan weli tallaabo qaadin. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horeyna la joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raaligelinta Cabdifitaax Al Siisi u tegey Masar, iyadoo Masar iyo Itoobiyana xiisad culus ay u dhexayso.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, xilli si weyn halkaasi loogu soo dhoweeyey. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kasoo baxaya xogo kala duwan, iyadoo qaarkood tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Qaahiro u tegay sidii uu u qancin lahaa dowladda Masar oo la sheegay inay si weyn uga carootay heshiiskii Ankara ku wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Sidoo kale safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ujeedkiisu yahay inuu dowladda Masar kala hadlo sidii ciidamada Masar ay qeyb uga noqon lahaayeen howlgalka nabad ilaalinta ee bedelaya ATMIS ee loogu magacdaray AUSSOM. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dibaddiisa maalmihii dambe waxa uu ugu maqnaa safar, waxa uuna ugu dambeyn gaaray magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar. Ma aan markii ugu horeysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay magaalada Qaahira, hase yeeshee markan waxaa la warinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisu ay ka wada hadli doonaan xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo haatan lasoo afjaray, iyo sidoo kale sidii ay Masar qeyb uga noqon lahayd howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee bedelaya ATMIS, kaasoo loogu magacdaray AUSSOM. Masar waxa ay si weyn u daneyneysaa inay qeyb ka noqoto howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika, waxa ayna dhowr jeer dowladda Soomaaliya sheegtay in dowladda Masar ay qeyb ka noqon doonto howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Hase yeeshee dhinaca kale waxaa taagan Itoobiya oo ay biyo xireenka webiga Niil isku hayaan, islamarkaana si weyn ugu xifaaltamayaan gudaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, kaasoo Itoobiya u ogolaanaya maranbiyood iyo sidoo kale inay qeyb ka noqoto ama ciidamadeedu ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana halkaasi ay sheegeen labada dowladood in lagu soo afjaray khilaafkii xoogganaa ee muddada u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Masar dhankeedu Itoobiya waxa ay u aragtaa cadowga koowaad ee ay leedahay, waxayna Soomaaliya gelinaysaa dadaal kasta iyo sidii ay qeyb uga noqon lahayd ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Lama ogo sida Soomaaliya ay iskugu hayn doonto laba dal oo si weyn isu haya, waa Itoobiya iyo sidoo kale Masar oo isku haya biyo xireenka webiga Niile. Dadka ka faallooda arrimaha ammaanka waxa ay sheegayaan haddii Itoobiya loo ogolaado inay qeyb ka noqoto howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika, sidoo kalena Masar loo ogolaado, in khatar weyn ay halkaasi ka imaan karto, islamarkaana Soomaaliya ay khatar weyn ugu jirto inay ku dagaalamaan gudaheeda dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Eritrea dhankeedu waxa ay dooneysaa inay qeyb ka noqoto howlgalkan, waxayna Soomaaliya u ballan qaaday inay u tababari doonto ciidamadii ugu badnaa. Laakiin hadda waxaa la werinayaa markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, islamarkaana uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, wixii ka dambeeyey inay si weyn uga carootay tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Eritrea, islamarkaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Eritrea ay dowladda Soomaaliya ku tilmaameen mid aan laysku haleyn karin oo marba meel la saaxiiba. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdifataax Al Siisi ayaa ka hadlaya tirada ciidamada ay Masar ku biirinayso howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee loo yaqaano AUSSOM. Haddaba adiga aragtidaada sidee u aragtaa in Masar iyo Itoobiya ay qeyb ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika, iyadoo la ogyahay in labadani dal ay xurguf siyaasadeed oo xoogan ay u dhexeyso, islamarkaana ay si weyn isugu hayaan biyo xireenka webiga Niil? Aragtidaada qeybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa.
Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Macluumaad kale ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Markana Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa hogaaminaya howlgalkii ugu adkaa oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Dadka reer Hiiraanna waxaa loogu baaqay inay daacad ka noqdaan oo ay bilaabaan howlgalkan ka dhanka ah kooxda Shabaab.
Howlgal ka dhana khawaarijta Shabaab kana culuskii hore ayaa ka bilaabanaya dalka, waxaana howlgalkan hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Odowaa Yuusuf Raage. Hase ahaatee, intaan gudagelin abaabulka xooggan ee socda, bal muuqaalkan ila daawo.
Taas markii laga soo noqdo, xalay annagu waxaan ku barina meeluu ka yoomaaho, baalihii yoonkoodu ka yeeraan ku barina wax.
Waa aabbo Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Hiiraan. Ciil ayuu la sarafyooday ama ciil ayuu la qiirooday. Magaciisa Cilmi Shooke ayaa la yidhaahdaa. Dadka reer Hiiraanna aad ayay u garanayaan. Mar uu ka hadlayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab iyo sida ay tahay in loola dagaalo ayuu ciil la ooyey. Bal maxaad u malayn kartaa shacabka kale ee Soomaaliyeed ee iyagana raba in Shabaab dalka laga ciribtiro, lala dagaalamo, la ciribtiro oo la baabi'iyo, maadaama ay dhibaatooyin badan oo aan la soo koobi karin ay dalkan ka geysteen, shacabka Soomaaliyeedna ay u geysteen? Dadka reer Hiiraan waxay ahaayeen dadkii bilaabay howlgalka ka dhanka ah khawaarijta ee hadda meelo badan oo dalka ka mid ah ka socda. Mar buu howlgalku dardar ku socday, inkastoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay hakad uu ku yimid. Hase ahaatee, iminka ayaa la rabaa in la qaado howlgal ka culuskii hore, waxaana howlgalkan hogaaminaya oo abaabulkiisa wada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa isagana ku sugan gobolka Hiiraan, waxaana dadka reer Hiiraan ay ka codsadeen labadan mas-uul in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isla markaana kooxda aan la siinin fursad ay ku abaabulaan weeraro ka dhana ciidamada dowladda iyo sidoo kale leynta shacabka. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, deegaano badan ayaa laga qabsaday kooxda. Hase ahaatee, markii Jenaraal Odowa xilka laga qaaday sanadkii 2023-kii ayay kooxdu ku dhiiratay inay dib u qabsato deegaanada qaar ee gobolada dalka oo markii hore ciidanka dowladda ay ka xoreeyeen. Hase ahaatee, mar kale ayaa Jenaraal Odowa dib loogu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka, waxaana la qaaday howlgalo culus oo kooxda ka dhana. Meelo badan ayaana kooxda laga qabsaday oo hor leh. Haddana waxaa la rabaa in howlgalka la derdergeliyo lagana weyneeyo sidii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor mar uu tegey wasaaradda gaashaandhigga waxa uu amar ku bixiyey in la bilaabo oo la derdergeliyo howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isla markaana kooxda aan la siinin fursad ay ku abaabulaan weeraro ka dhana dowladda ama abaabulka weeraro ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba abaabulka iyo qorshayaasha dowladda ay wado ee ka dhanka ah kooxda Shabaab iyo waxyaabaha ka soo kordha, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa, waxaa weli xayiran duulimaadyada Soomaaliya kadib markii shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya ay si buuxda u hakiyeen dhammaan duulimaadyadii gudaha iyo dibadda laga bilaabo shalay Janawari 22-keeda, taasi oo sababtay in boqolaal rakaaba oo u socdaalayay Muqdisho ay xayirmaan. Hakintan ayaa timid kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgelay dowladda federaalka iyo shirkadaha diyaaradaha, kaasoo ku saabsan koror canshuureed oo lagu soo rogay duulista hawada. War-saxaafadeed uu soo saaray ururka shirkadaha duulimaadyada oo matalaya ku dhowaad 20 shirkadood oo diyaaradeed ayaa lagu shaaciyey hakinta duulimaadyada, iyadoo sababaha ugu waaweyn ee go'aankan adag loo qaatay lagu sheegay khilaafaad aan xal loo helin oo kala dhexeeya wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya. Go'aankan wuxuu saameyn ku yeeshay safarada gudaha iyo kuwa caalamiga ah labadaba, isagoo carqaladeeyey adeegyadii ay heli jireen kumanaan rakaaba. Iyadoo ka jawaabaysa shaacintan, hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed u gaara, iyadoo beenisay sheegashooyinka ah in carqaladaynta duulimaadyada ay sabab u tahay kororka canshuuraha. Shacabka Soomaaliyeed ayaa mar kasta dhibaato ku qaba haddii duulimaadyada la joojiyo, maadaama ay shacabku si maalinla ah ay isaga kala gudbaan ama ay u kala safraan gudaha iyo dibaddaba. Wararkaasi ayaa SYL ugu waaweyn wakhtigan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.